Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo go'aan adag qaatay iyo siyaasad doorashada oo xaalad adag gashay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka difaacay eedda loo soo jeediyey ee la xiriira qalaad ka jira doorashooyinka socda, iyo guddiga doorashada heer federaal oo sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan habka loo maray doorashada kursiga 103. Intaas daawadaal waxa ay qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba isagoo intaa ka ballaaran haddii Eebba uu idmo.